Gargaar oo fadhigiisu yahay Denmark, islamarkaasina ay leeyihiin jaaliyad reer Somaliland, ayaa waxay maanta deeq caawimo ah soo gaadhsiiyeen isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Deeqdaasi oo ahayd laba kontiinar oo qalab caafimaada oo ay ku jiraan agabyo kala duwan oo ka kooban 801 shay. Waana markii saddexaad ay caawimadani soo gaadhsiiyaan isbitaalka guud ee gobolka. Waxaana deeqdaasi maanta ku wareejiyey Cumar Cabdilaahi oo wakiilka ahaa ururka Gargaar, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha guud ee isbitaalka, Dr Ridwaan Maxamed Cali. Waana deeq wax badan ka tari doonta adeegyada loo fulinayo bulshada. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixiyey deeq.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa labadan konteynar arkasaan oo alaab loogu soo deeqay ururka Gargaar ee degan Denmark, magaalada weliba Aarhus la yidhaahdo degan. Alaabtani waa markii saddexaad een gobolka Gabiley keenno ururka Gargaar, khaasatan alaab noocan oo kalaa. Mar laba konteynar baan keennay, marna hal konteynar baan keennay, maantana waa laba konteynar. Guddoomiye, liiskoogina waa kan, waa 801 shay. Maaragtay, insha Allahu iyaga maaragtay guddoon.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley, Dr Ridwaan Maxamed Cali.
Laba konteynara oo maanta ay keentay ururka Gargaar oo deganaanshiisu yahay dalka Denmark. Waxaan ballan qaadanaa, haddaanu nahay mas-uuliyiintii caafimaadka degmada, gaar ahaan cisbitaalka guud ee gobolka, inaanu alaabta dayactirkeega iyo kawarhaynteeda aanu halkaa ka ilaalino. Aad iyo aad baynu mahadsan yihin, Allahna ha ka jasaaysiiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka, maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay ururka Gargaar oo inta badan la dareena dadkooda.
Ururka Gargaar waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Hawl cusbitaalku u baahnaa iyo qalabkii caafimaadka ee dadka loogu shaqaynaya patientka ayaad naga caawiseen.
Waxaan ururka Gargaar oo aan kaga guddoomanaa caawimadii saddexaad ama deeqdii saddexaad ee uu keeno gobolka Gabiley, khaasatan cisbitaalka guud ee Gabiley. Deeqdaasi oo runtii deeq aad iyo aad u muhiima, labada kontiinar ee arkasaan oo ay ku jiraan qalab ama items ka kooban 801 oo isugu jira qalab caafimaad dhammaantood. Aad iyo aad baanu, Cumarow, idinkana guddoomanaa, sidoo kalena idinka mahad celinaynaa.
Runtii maanta annaga waxay noo tahay farxad in ururka walaalaheena Gargaar ee mutadawacnimada u shaqeynaya, jooga waddanka Denmark, xaruntiisu tahay, noo keenay qalab horena keenay cisbitaalkan, maantana laba konteynar oo ay ku jirto 801 shay oo runtii dariiq dheer iyo tacab badan soo galay. Cumarna maanta annagana soo gaarsiiyey. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo cisbitaalka iyo degmadaba, runtii wuxuu dabooli doonaa baahi badan oo cisbitaalka taallay.
Waa Yeelna Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.